Shakigii laga qabay dowladda Itoobiya ee la xiriiray raadinteeda damaca badda mar kale ayuu cirka isku shareeray. Taliyaha ciidamada dalka Itoobiya Birhanu Jula hadal uu soo saarana mar kale waxa uu shaki geliyay qaar ka mid a wadamada ku yaala gobolka, waxaana ugu horeeya dareenka ay qaadayaan shacabka Soomaalida. Isagoo ka hadlaya fagaaro ku yaala magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu yidhi: "Badda oo aan gaarno wax yar ayaa naga xiga, Itoobiyana siima noqon karto," ayuu yidhi, "bad la-aan. Waxaynu noqon doonaa mid ka mid a wadamada go-aanka ka gaara badda cas." Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo khilaafkii u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya hadda uu muuqanayo inuu soo gabagaboobay, islamarkaana xukuumadda Addis Ababa ay aqbashay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga dambeyso wax kasta oo la xiriira arrimaha madax banaanida Soomaaliya iyo macaamilka labada dal intaba. Haddaba hadalkan uu taliyaha ciidamada dalka Itoobiya jeediyey ma waxay ka dhigan tahay Itoobiya in ballankii ay gashay ay ka baxday, mase ujeedadeeda waxay tahay in ay qorsheynaysa in dal kale oo ku yaala badda cas ee markan tallaabo ka qaado, iyadoo xukuumadda Abiy Axmed ay ka go-an tahay marka la fiiriyo hadalka ka soo baxay sargaalkan ugu sarreeya militariga Itoobiya in ay bad gaaraan? Luuqadda ninkan uu ku dhawaaqay oo ah mid military, macnaheeda ma loo qaadan karaa Itoobiya in ay markan xoog wax ku raadinayso? Muuqaalka koowaad ee caawa ayaan ku faaqidi doonaa. Saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay Itoobiya ugu dabaaldegayso guulihii ay ka gaartay gumaysihii saancadaalaha Talyaaniga, xilligaasi oo labada dhinac dagaal uu ku dhex maray. Xarun kayd ah ama madxafa oo ku taalla magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka dhacay kulan meeqaamkiisa uu aada u sarreeyey. Waxaa ka soo qayb galay afhayeenka baarlamanka dalka Itoobiya, madaxweynaha dowladda Itoobiya, wasiirka gaashaandhigga dalkaasi, taliyayaal sarsare oo ciidan, diblomaasiyiin iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Itoobiya ugu sarreeya xilligan ee lagu magacaabo Birhanu Jula, oo ah nin asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Ninkan ayaa waxa uu soo jeediyay hadal la yaab leh. Waxa uu yidhi: "Ciidamada Itoobiya waxaa lagu yaqaanaa kuwa keena guulaha Afrika ay ku dhaadato, islamarkaana waa kuwii ugu horreeya ee qabjabiya," buu yidhi, "gumaysigii saancadaalaha ee reer Yurub ee Afrika ku kala qaybsaday shirkii Barliin." Ninkan hadalkiisa oo warbaahinta dalka Itoobiya, gaar ahaan raadiyaha Faana iyo weliba wargeyska Addis Standard, ay warbixino kala duwan ku qoreen, ayaa markan waxa uu u gudbay marxalad kale oo xasaasi ah oo saameyn ku yeelanaysa wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Waxa uu yidhi: "Itoobiya waa dal shacabkiisu ay sii korayaan, islamarkaana awood la isku hallayn kara leh." Iyadoo taa laga duulayo, micnaheeda Itoobiya ma noqon karayso inay badla-aan noqoto. "Wax yar ayaa naga xiga," ayuu yidhi, "inaan ka mid noqonno wadamada badda cas wax ka go-aaminaya ee go-aankooda iskale, islamarkaana Itoobiya ay heli doonto dekad ay iyadu leedahay oo badda cas saaran, islamarkaana biyahaasi caalamiga ah oo istraatiijiga ah kaalin ku yeelan doonta. Marka la fiiriyo, Soomaaliya kama mid ah baa la yidhaahdaa dalalka badda cas saaran, laakiin iridka badda cas ayay degan tahay iyo weliba marinka Baabulmandab oo ah mandiqad istraatiiji ah oo dhaqaalaha adduunka xaddi fara badan oo ka mid ah uu maro, waana sababta keenaysa Soomaaliya inay ka mid noqoto dalalka istraatiijiga ah. Laakiin khubarada arrimaha siyaasadda, amniga iyo diblomaasiyadda falanqaysa waxay leeyihiin hadalka taliyaha ciidamada dalka Itoobiya waxa uu ka dhigan yahay fariin dhaga hadala oo ku socotay dowladda Eritrea iyo weliba rajiimka Isaias Afwerki oo hadda u muuqanaya inuu taagan yahay meel go'doon ah, maadaama Soomaaliya ay isbahaysiga ay ku jirta hadda u muuqatay inuusan tabar badan lahayn oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyeen. Dowladda Itoobiya waxaa ku meegaaran dalal fara badan oo saaran badda cas. Waxaa ka mid ah dalalka Eritrea, Suudan iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin lama oga hadalkan saddexdaasi dal inuu si gaara ugu socday Iyo in Soomaaliya qudheeda dalalka fariintan ay ku socotay ay qayb ka tahay, maadaama ay degan tahay iridka Badda Cas, sida khubarada arrimaha deegaanka iyo weliba marinada istraatiijiga ka faallooda ay tilmaameenba. Hadalkani waxa uu dhaliyay mid xasaasiyad xoog leh. Wadamo fara badan ayuuna durbabo bilaabay inay si aada u faaqidaan. Birhanu Jula maxaan ka naqaanaa? Jula waxa uu ka mid yahay saraakiisha dalka Etoobiya kuwa ugu sarreeya, waana genaraal aada looga qadariyo gudaha dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Waxa uu ka mid yahay nimanka siyaasad ahaan aadka ugu dhow ra-iisul wasaare Abi oo khamiistii soo gaaray magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa lagu tiriyaa sargaalkan inuu yahay nin si aad ah ugu dhafan siyaasadda gudaha dalka Etoobiya iyo weliba tan diblomaasiyadda caalamka. Hadalkani waxa uu jeedinayaa xilli ee dad fara badan ay su-aale ka keeneen waxyaabaha keenaya taliyahan inuu aada u hadlo. Isaga iyo ninka NSS ta Etoobiya, waa sirdoonka ee ugu sarreeya, Ridwaan lagu magacaabo, waxay ka mid yihiin ragga sida aadka ugu dhow Abiy Axmed, islamarkaana siyaasad ahaan aada u iibiya arrinta Etoobiya. Labada nin waxaa lagu yaqaanay xilligii khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya uu bannaanka yaalay, waxay ahaayeen kuwo warbaahinta mar walba hortaagan, dhaliilo u jeediya dowladda Soomaaliya, ciidamadooda xataa qaarkood keenay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana taliska koonfurta Etoobiya aada u howlgeliyey xilligii uu joogay. Ninkan intii uu taliskaasi joogay, waa Birhanu Jula, waxa uu xitaa qalabeeyey garoonka diyaaradaha ee ciidamada ay isticmaalaan ee Goday, taasi oo dadka qaar ay ku fasireen luuqad dagaal oo Etoobiya ay doonayso Soomaaliya inay ku weerarto xilligaasi. Laakiin tallaabo deg dega oo dowladda Turkiga ay qaaday waxa ay muujisay in khilaafkii u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya si deg deg ah loo farageliyay, islamarkaana baaqii Ankara ee Disembar dhacay lagu soo gabagabeeyay xaaladda hadda Etoobiya ka taagan iyo weliba Soomaaliya khilaafkii ka dhexeeyey. Marka la fiiriyo Birhanu Jula hadalkan uu jeediyey, runtii waa fallaartii cirka loo gamay nin walba u filo. Waxa ay ka dhigan tahay in ninkan hadalkiisa uu yahay mid aan meel cidlaa dhicin, islamarkaana u duurxulaya wadamo fara badan oo ku yaala gobolka, Soomaaliya inay ugu horeyso sida khubaradu ay tilmaamayaan. Laakiin arrinta Soomaalida ay aadka uga walaacayaan waxay tahay, iyadoo Etoobiya meelaha ugu horreysa oo ay damacday ay ka mid tahay Soomaaliya in ay soo farageliso, haddana hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaare Abi safarkii ugu dambeeyey uu dalkiisa uga baxay uu khamiistii ku gaaray magaaladan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, meeqaam aada u sarreeyana lagu soo dhoweeyey. Inkasta uu markii uu baxayay loo shiday hees Soomaalida su-aalo badan ay ka keeneen oo wadahadalka xitaa su-aal geliyey oo la leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa hadal kulul Birhanu Jula hadalka uu sii jeediyey. Durbaba waxaa laga baqdin qabaa warbaahinta adduunka, gaar ahaan kuwa amniga iyo weliba faalleeya diblomaasiyaddu, inay si gaara u faaqidaan. Waxaa sidoo kale la eegayaa sida ay sirdoonka wadamada Badda Cas kulaala ee Etoobiya deriska la ah ay arrintan u faaqidaan, waxaana la isweydiinayaa kaalinta hadalka ninkan iyo tafsiirkiisa Soomaaliya ay u qaadan karayso. Etoobiya iyo Soomaaliya hadda khilaaf badani kama dhexeeyo, laakiin su-aalihii taagnaa ayaa ahayd: Etoobiya damaceedii miyay ka tanaasushay? Ogow, Etoobiya saddex arrin kama tanaasulin. Waa midda hore, in ay ka laabatay is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland, in ay sidoo kale damacii badda ay rabtay ee meesha ka saartay, in ciidamadeeda badda saldhigay u raadinaysa ee Soomaaliya ay kaga raadinaysa ay ka tanaasushay. Laakiin Etoobiya waxay aada ugu celcelinaysaa kelimad istraatiiji ah oo ku saabsan ka faa'iidaysiga wadajirka ah ee kheyraadka labada dal. Kheyraadka labada dal marka la yidhaahna, biyaha Soomaaliya qeyb ayuu ka noqonayaa. Ma si ganacsi ayaa looga faa'iidaysanayaa? Waa dooda Soomaaliya ee waddo ay leedahay ganacsi ahaan ayaanu uga faa'iidaysanaynaa si wada jir ah labada dal kheyraadkiisa. Laakiin arrinta badda waa xasaasiyad gooni ah, waana midda Soomaalidu ay indhaha ku hayaan. Maxay kula tahay hadalka ninkan uu soo jeediyey markaad isku akhriso guud ahaanba fariimahaasi kala duwan iyo damaca dowladda Etoobiya ay qabto? Soo dhawaada, waa Cabdicasiis Barrow iyo qaybtii koowaad ee barnaamijka Barrow Show caawa. Soonqaad suuban ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Ha ilmaamina YouTube-keena inaad subscribe tirahdaan. Etoobiya ma la aamini karaa? Hadalka Burhaan Julanama wuxuu ka dhigan yahay fariin kale oo Soomaaliya iyo dalalka la midkaa ku socota? Si gaar ah Soomaaliya hadalkan maxay u qaadan kartaa? Qaybta hoose Ee faallada noogu qor aragtidaada. Aad baad umahadsantihi.